Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa dhimatay maamadii fanka Soomaaliya ee labaad. Maamadii koowaad waxay ahayd Samisa Abuukar Gaduudo oo waktigii Ingiriiska 52-kii ka bilowday heesta Hargeysa. Dalays waxay ahayd 52-kii qofkii heesaha ka bilaabay Raadiyo Muqdisho. Labadii hooyo ee fanka Soomaaliyeed ee dhaqanka Soomaaliyeed, maamooyinkii Soomaaliyeed weeye. Ilaahay ha u naxariisto. Naxariista fanaaniinta Soomaalida, Axmed Salaam Bidde way maqlaysaa, Khadra Daahir way maqlaysaa, Nagruum way maqlaysaa, dhammaan fanaaniintii Soomaaliyeed ee fanka Soomaalida dhaqanka u ahayd.
Axmed Saleebaan Bidde, maxaa ka xasuustaa Dalays?
Londro dhegayso, 62-kii baan fanka soo galay. 64-kiina Xamar waxaan keenay riwaayadii Alla Aamin Ma Ishe, shahaadada laygu siiyey.
Gartay.
Markaa Dalays waxay ahayd gabadh dhisan oo waayeelah oo sharaf leh oo nadiifa oo daahira oo fanka iyo suugaanta iyo dhaqankaba ku ah heer sare oo alla mahadi ah. Anigu Reeriyo Hargeysa markaa ayaan ahaa, Reeriyo Muqdishona waa jiray. Maxaa yeelay waa beri markii dambe aan xidhnaa jeel iyo jeel aan jeel iyo jacayl keenay, waa tii la isku daray. Onkod kooxdii waa tii la ii dhiibay oo dhowr laygu qaybiyey oo wasaaradda nalaga bedelay. Maxaa yeelay warfaafinta iyo wacyigelinta oo qaar boliiska, qaar asluubta, qolada meel laga dhigay, aniga asluubta laygu qaybiyey. Ilaa waktigaa 62-kii ilaa maantada ay geeriyootay, gob bay ahayd, nadiif bay ahayd, qof daahira bay ahayd, qof soomaalinimada jecel bay ahayd, qof sharaf weynla bay ahayd. Waddanka qalbiga iyo uurka iyo dagaalka iyo wadajirka gabadha ka ilaalisa bay ahayd, dadkaasay ka mid ahayd oo aanu ahayn. Qabriga Allah u nuuro iyadiyo madanaxaad u xidhitayba.
Haye, Khadra Daahir, Faaduma Cali Jaamac Nagruma ayaa qad ku jirto. Marka Allah u naxariisto Khadiijo Cabdullaahi Dalays, maxaa sifeeda nooga sheegi karaysaa maadaama aad hobolada waa beri wada haydeen?
Daandure, wallahi aad iyo aad horta maanta geeri naxdin leh oo labaad baa nagu dhacday. Waana labadii hooyo, labadeedii hooyo waxba may kala horreyn, labadoodaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Taariikhda Khadiijo waa la iiga wen yahay, waa laga sheekayn doonaa, laakiin anigu intan ka aqaanin Khadiijo Cabdullaahi, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, waxay ahayd qof qaaliya, qof wanaagsan, qof dad ururin leh, ilaa xayawaanka iyo dadkaba ururisa ayay ahayd. Geesiyad bay ahayd, qof hadal wanaagsan bay ahayd, qof qosol badan bay ahayd. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Maalin dhaweyse clip aan daawaday iyada iyo Hibe iyo Cadar ay ahaayeen oo ay lahayd, "Ilaahay ow aboor af Ingiriisi ku hadlaya ha igu dilin ee dalkaygii gee." Saacad baan ooyay, Daanduray, oo wallaahi. Markaas waxaa lai ballan qaaday in marka tigidka loo diro oo tig lai keeno oo Hargeysa la keeno. Markan raadiyena dhakhtar bay ku jirtaabaa laygu yidhi. Halkaasaa Ilaahay u qoray maalinteedii weeyaan. Waa aad iyo aad geeri naxdinla weeyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyadiyo intii dhimatayba in naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Inta khadka igula jirtana waan ka wada tacsiyeynayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan ka tacsiyeynayaa, fanaaniinta Soomaaliyeed meesay joogaanna waan ka tacsiyeynayaa.
Waa tahay. Faaduma Cali Jaamac Nagruma, maxaad nagu biiri kartaa oo intaasi dheer? Adiga iyo Daleys si fiican baad isu taqineen sidaan xasuusanahay. Maxaa noogu sheegi karaysaa sifaheeda iyo fanka qaybtaad ka wada qaadateen?
Ugu dambaysana waa isla joognay. Markii horena dee waxa uu anigu kooxdii xooggaan ahaa oo laga keenay xoogga iyo iyadoo Raadiyo Muqdisho waa beri loo bixiyey. Waxay ahayd siday Khadrar sheegtay baa runtii ah. Waxay ahayd hooyo aruurisaa, waxay ahayd qof qalbi wanaagsan, waxay ahayd qof Ilaahay bay ahayd. Fankana haddii guduudaya iyadounba annaga hooyo iyo aabbo noo aha. Labada iyadii hooyo awalba aabbayaashii naga dhinteenoo markuu naga dhintay Cabdullaahi Qarshi iyo aabbayaashii ahaa. Haddana markii ay dhibatay Guduudo ayay tiri, "Ana Guduudo ka dambayn mayo." Waxaan uga soo tegay iyadoo life support ku jirta. Markaas waxay jecleed inaan lagu aasin dalka qurbaha. Waxay iga codsatay inaan u sheego dowladda Soomaaliyeed iyo wixii maqlayaba in lagu duugo magaalada Baydhabo oo la keeno magaaladii ay ku dhalatay ee Baydhabo. Maxaa jira, waxay weligeed ku ducaysan jirtay, "Ilaahay ow haddaan dhinto aboor af Ingiriis ku hadlaaya usan i cunina uu i cunaa aboor af Soomaaliga iyagii yaqaana." Waxaa ila joogta gabar kale oo fanaanada Cadarsaanto oo iyadana rabta Daandirow inay halkan oo waa beriga iyagii ah.
Inay iyaduna halkaa tacsi uga dirto Khadiijo Cabdullaahi Dalays.
Horta waxaan salaamayaa fanaaniinta khadka noogula jirta, Khadra Daahir Cige, walaashay, saaxiibaday. Waxaan jeclahay inaan u tacsi gudo oo Ilaahay samriya iimaan uu ka siiyo fanaaniintii Soomaaliyeed, iyadana samriya iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaan isnaqaanay ilaa maalinkii aan fanka soo galay. Yacni waa runteed sida ay Khadra sheegtay, muxuu yidhi, xayawaan iyo xoolo iyo dad iyo dunyo intaba Eedadalays way ku kulmeen, gurigeeda way ku kulmeen, caawimadeedana way ku kulmeen. Ilaahay jisaa'igeeda oo khayrla Ilaahay ha siiyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, baydii gabdhihii muslimiinta oo islaamka ah Allah ku xariiriyo, annagana gadaasheed Ilaahay nama fidmeeyo.
Ina.